Dowladda Israa'iil waxay ogaatay in dhulkii Somaliland keliya uu ka soo haray dhulka Isaaqu uu degan yahay, Burco, Hargeysa iyo Berbera keliya, dhulkii kalena aan gacan lagu hayn. Waxaa loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro in loo baahan yahay dhulkii Ingiriiska uu gacanta ku hayo waqtigii gumaysiga, waa dhulka hadda laysku yidhaahdo Somaliland. Ciidamada Somaliland waa inay gacan ku dhigaan baa lagu yiri xadka guud ee Somaliland. Haddii aan la helin, aqoonsiga qabyo noqonaya. Dhammaan warbaahinadii caalamkana waa tii ay iftiimiyeen qariiradda rasmiga ah dhulka hadda Somaliland ee soo haray. Yuhuuddu waxay ogaatay dhul aanan ahayn dhul Isaaq in aan gacan lagu hayn, shacab Somalilandna ay yihiin shacabka Isaaq oo keliya, Samaroon iyo Ciisana 90% inaysan ku qanacsanayn maamulka, oo ay dhici karto xitaa inay dagaalamaan ama ay hadhow dhabarjibin ay dhankooda ka timaado. Ma dhowa haddii xitaa ay noqoto Israa'iil gurmad ciidan ama garab ciidan inay siiso maamulka Hargeysa, waxay qaadan kartaa dhowr sano oo hadda ma sahlana, diyaarna ma ah Israa'iil inay ka dagaalanto dhanka, mana dhowo waktiga ay Israa'iil awood u yeelan doonto inay military ahaan garab istaagto maamulka Hargeysa. Marka waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, muddo 2 bilooda waa in xadka aad soo xirtaa. Warbixin faahfaahsan, qoto dheer oo arrintaa ku saabsan ayaan horta qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. 12-kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa halka ay iska saaran yihiin ama xadka u dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahanta. Sida ay saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari kusoo warramayaan, waxay bilaabeen ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Hargeysa ee qaab u eg in ay duulaan soo qaadayaan. Haddaba warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaa ka jirana waan iftiimin doonaa. Hadduu dagaal dhaco oo Isaaq uu mar kale soo duulo, ma awoodaan inay qabsadaan ilaa iyo Yoocada xadka halkii Ingiriisku uu gumaysan jiray? Ayadana calaama su-aalaan dul saaraynaa. Maamulka Waqooyi Bari xiriir wanaagsan lama laha Puntland, laakiin dadku waa wada dhasheenoo Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland, oo maanta anigu farqi u dhexeeya Harti gudihiisa ma jiro oon iftiimi karo. Qayb Harti ka midoo la dilayo, qayb kaloo Harti ka midana ma daawan doonaan. Dadka damiirta le ee Soomaaliyeedna markhaatiyay ka yihiin, oo maanta lama oran karo Hartiyaa dhibaato isku daawanaya. Siyaasi iyo inta taageersan waa kooban yihiin, laakiin dhiigga Harti mar kasta waa wada jir. Muxuu kaga duwanaanayaa dagaalka hadda dagaalkii horey u dhacay haddii Isaaqu ay duulaan soo qaadaan? Farqiga labada dagaal ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Markii hore Somaliland ilaa iyo meel u dhow Yoocada ayay ciidamadooda joogi jireen. Ma awood ciidanay ku yimideen? Ma dagaalay soo qaadeen kadibna miyay xoreeyeen? Ma si nabada ayay halkaa ku soo degeen? Raalle ahaanshaha deegaanka may ku yimideen? Ma dadka deegaankay soo jiireen? Intaasna waa su-aalo noo iftiimi kara hadduu duulaan yimaado ama dagaal hadday soo qaadaan. Dagaalkii 2022, 2023 Isaaq ma u dhammaayeen, mase qayb Isaaqa ka mid a ayaan dagaalka soo gelin? Ayadana waa calaama su-aal kale oo aan doonayo inaan barnaamijka kugu iftiimiyo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadkaasi ayaanu isla eegi doonaa. Mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, shaqadaada waa inaad videoga like saartaa, maxaa yeelay like-tu meel fog ina gaarsiisaa. Hanaga baqiilin, videoga like saar, sii share garee. Ogaada, dagaal adag ayaan gelaynaa. Dagaalkaasi waa laba geesood: Soomaalidiid iyo siyaasiga beelowga ah, Soomaalidiid iyo siyaasiga khiyaanoolaha ah. Waa dagaalka salka ah ee aan rabno inaynu tooshka ku iftiimino shirkadeyda Aftahan Production. Marka anigu runta waa ku dhiiradaa, adiguna runta igu garab istaago, muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Maamulka Hargeysa iyo Israa'iil. Dowladda Israa'iil marka hore waxaa loo gudbiyey dhulka uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka yahay inuu yahay sohdintii Ingiriiska uu hayey markii Soomaaliya la yidhahdo koonfurta iyo waqooyiga.
Halkii Talyaani gumaysan jiray iyo halkii Ingiriisku gumaysan jiray, labada qaybood waxa ay maamulka Ciro u sheegeen Yuhuudda in halkii Ingiriisku uu gumaysan jiray aynan jirin wax iyaga mooyaane awooda ama maamula oo halkaa ka jira. Yuhuuddu ma aynan ku baraarugsanayn, laakiin markii aqoonsiga uu dhacay oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland kadib, warbaahintu waxay soo bandhigtay qariiradda rasmiga ah. Xarunta Qaramada Midoobay ayaa laga sheegay halka hadda Somaliland la yidhaahdo. Waxaa Yuhuudda u soo baxay dadka hadda Somalilandna inay yihiin Isaaq keliya bes, hal qabiil. Samaroon lama hayo, Ciise lama hayo, Daaroodna waaba galbadayba. Hadda markay ogaadeen waxay yidhahdeen, war heedha, annagu waxaan rabnaa Somaliland oo dhammaystirane, haddaad Isaaq tihiin 2 bilood waa inaad soo xirtaan xadka halka Ingiriisku uu gumaysan jiray ilaa iyo Yoocada. Weliba Isaaq waxaa lagu yidhi sida aad u soo xiri kartaan waa inaad ku dartaan dagaal siyaasad xambaarsan. Micnaheedu muxuu yahay? Dagaal qaada, Hartina kala dila si aynan Harti isugu soo gurman. Waxaad ka shaqaysaan inaad Warsangeli soo dhawaysataan, Majeerteen soo dhawaysataan, qaas ahaan Majeerteen soo dhawaysataan, Dhulbahantana aad go'doomisaan. Ka shaqeeya wax alla iyo wixii hantiya ood haysataanna bixiya. Maalgelinta ay Israa'iil u samayn doonto Somaliland ayaad faa'iido badan ka heli doontaan. Qof kastoo Isaaq oo ganacsada ah, jaaliyaddii Isaaq meel kastay joogeen, lacaga ayaa laysku qoray si lacagahaasi loogu adeegsado dagaalka iyo siyaasadda. Waxaa lagu bixi doonaa dhaqaale aada u fara badan gudaha Harti si Hartigu uunan isugu gurban. Waxaa dhaqaalo badan lagu bixi doonaa dhinaca siyaasadda si siyaasad ahaan Harti loo kala dilo. Waxaa dhaqaalaha ugu badan la sii doonaa hoggaanka Garowe, Saciid Cabdullaahi Deni, si uu u xiro xadka Puntland iyo Waqooyi Bari, loona soo gudbin oo aynan gurmad ka iman dhinaca Puntland. Waxaa la isku dayi doonaa marka in meesha lagu go'doomiyo Dhulbahante. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan runta abbaarno, annagoo ka run sheegayna xaaladdaas iyo dooqa ay wataan Isaaq. Xusuusin dagaalkii 2022, 2023 ee markii dambe looga adkaaday, duulaankii gardarrada ee Isaaq. Horta waxaad ogaataan, siyaasi amray inay Puntland u gurmato gobolka Sool ma jirin. Damiirta shacabka deegaanka ayaa waxay go'aansadeen inay qoray qaataan, Dhulbahanta garab istaagaan. Siciid Cabdullaahi Deni oon raalli ka ahayn ayay soo jiireen, kadibna u yimideen Sool inay Dhulbahanta garab istaagaan. Dagaalkii horeba Siciid Deni raalli kama ahayn. Dagaalkii horeba Siciid Deni raalli kama ahayn. Markuu arkay in laga tambadiyey, markuu arkay in ay dadka Puntland ay iskood isku qabanqaabiyeen, ayuu ku darsaday hadal bis. Dhowr jeeruu ka hor yimid xataa intuu dagaalku socday. Dhowr jeeruu isku dayay xataa inuu yidhaahdo lagama gudbi karo controolka Garowe. Waayahay, siyaasad iyo kala diris Hartima lagu kala jebi karaa? Maya. Waa dad wada dhashay, waa dad isku damqada waayo. Dagaalkanna waa ka darnaan doonaa dagaalkii hore. Waayahay, dhankaa waa Harti iyo walaalnimada. Waxaa ku soo haray sideebay Dhulbahante ahaan jireen 2022, 2023? Waa sidee Dhulbahanta 2026? Maxaan ula jeedaa? Dhulbahanta dagaalkii 2022 gacmahooda faaruq uu ahaa, hub ma haysan. Waxay ku dagaalamayeen dhagax iyo dhallo batrool lagu shubay, kadibna lagu tuuro askariga. Laakiin hadda Dhulbahante waa hubaysan yahay. Waa farqiga dagaalkii hore iyo dagaalkan u dhexeeya. Number one, Dhulbahanta isagoonan hubaysnayn oo keliya hub dhan ka haysta ilaalada garaadada ayay ka saareen Inta badan sohdimihii ay ciidanka Somaliland joogeen. Waxay jibiyeen ciidan afarta gees Laascaanood ka haysta, iyagoo qoray ka haysta ilaalada garaadada bes. Maanta hubka ay haystaan kama soo tag hubkii laga furtay Isaaq. Waxaa ku socday muddo hub dhammaystiran oo ku filan 100%. Ciidan Dhulbahanta waa ogaa wax kasta inay isbedeli doonaan. Dhulbahanta wuu ogaa in berrito culays imaan doono. Dhulbahanta waa ogaa in Isaaq uunan ka samri karin dhulka Dhulbahantuu degan yahay. Sidaa darteed mar kastaba ciidan ayaa la tababarayay. 6 bilood, 2 sano, ciidamadii soo baxay ee ugu xoogganaa ee tan iyo 25-kii Agost 2023 ilaa maanta aan kula hadlayo 2da bisha January 2026, ciidan ahaanna Dhulbahanta waa iska dhisay moral. Dhulbahanta shalay wuxuu ahaa dad muddo loo diidanaa maamul oo aan dhadhamin kala dambaynta iyo maamulku waxa uu yahay. Hadda Dhulbahante maamuluu dhistay, horumaruu arkay, wuxuu ogaaday inuu ismaamuli karo, wuxuu ogaaday in haddii uu isku tashado maanta maamulkiisa uu shaqaynayo. Dhulbahantaha maanta waa ka niyad fiican yahay Dhulbahantihii 2022 ka horreeyey. Dhanka caada qaataha ama horgalka, Dhulbahanta shalay horgalladiisa iyo maanta horgallada ku dhex jira waa kala duwan yihiin. Horgalladii shalay wuu badnaa, laakiin horgallada maanta magacyadooda la tiri karaa: hebel, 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 hebel. Taasoo ka dhigan inaysan jiri doonin wax jaajuus ah oo Dhulbahanto kala furfura oo gudaha ku jira. Waayahay, ma ku tashanayaan dowladda dhexe? Dhulbahanta dad wax bartay waa. Xasan Sheekh ilay kula shaqaystaan, ilna waa isaga eegaan. Hamoodin Dhulbahanta inay yihiin jaahiliin uu Xasan Sheekh ku tuma karo. Danta ay leeyihiinna waa ka fiirsadaan, waa u qoslaan, hoosna waa ka lisaan, waa ka lisaan. Waxaa jiray diyaaradaha Muqdisho ka imaanayay ilaa maalintii garoonka Laascaanood la furay, qaarkood hub ayay sideen, oo taa micnaheedu yahay in dowladda hub laga soo qaadayay, in saad military oo dhammaystiran xilligan aan kula hadlayo Dhulbahanta uu haysto. Jaaliyad waa qabiilka keliya ee gurmadka ku fiican, waa qabiilka keliya isku tashada, waa qabiilka keliya saaxiibo lale Soomaalida inteeda kale oo aan cuqdadaysnayn. Dagaal hadduu dhaco, Isaaqa waa dhaamaan xiriirka bulshada Soomaalida inteeda kale. Isaaq waa dad cuqdadaysanoo dhinac keliya isku kooba, ayagu laakiin kuma jiraan. Waaya, hadduu dagaal dhaco marka, bal maanta iga qora, 2da bisha January dagaalka horta Isaaqaa soo qaadi doonaa. Dagaalka dhaca waxaa qalqiil geli doona Burco. Hana moodin waagii ay dhaqanka Dhulbahante ay amrayeen askartoo la leeyahay ka jooga. Hadda garaad amarka ma bixinayo, generaalaa bixinaya amarka. Generaalkana wuxuu leeyahay Burco ka sukayaan la istaagin. Isaaqoo jooga, Isaaqoo jooga, waa iga talo. Wallaahi Burco lagu murmayaa 2da January maanta soomaa. Muuqaalkan kaydka ayuu geli doonaa, berrina waan idiin shidi doonaa. Hargeysa Burco lagu murmi doonaa. Dhinaca kale, waagii hore 2022 Isaaqa lama wada necbanayn, laakiin hadda Soomaaliyoo dhan ay ka soo horjeeda. Waagii hore 2022 barnaamij waxaa jiray Irir Samaale, walaalaheen, Hawiye. Hadda laakiin ma jirto sooma. Wiilka Digil iyo Melifle, wiilka Hawiye dagaalkuu soo gelayaa. Maxaa sii dheer? Isaaqiyo hadda Soomaalidu ay naceen, haddana Yuhuuday wataan. Yuhuudna qof kastoo Islaama ayaa ka soo horjeeda, waana sababta keenaysa in dagaalka 2026 uu helo gurmadka weyn kii 2022, 2023.
Isaaq Muqdisho tegaya oo Hawiye la jiro oo Hawiye oo Isaaq u kaalmaynaya oo af iyo idinku riixaya ayuu ahaa dagaalkii 2022. Laakiin Hawiye ciil qaba oo isla markiiba diyaar soo raacaya imaanaya dagaalka ayaa jiri doona. 2 bilooda hadda loo qabtay. Yuhuudda waxay tiri 2 bilood waa inaad ku soo xirtaan xadka. 12-kii saac ee ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay ii xaqiijiyeen inay bilaabeen dhaqdhaqaaq u muuqda inay duulaan u diyaar garoobayaan xadka u dhexeeya, waa labada dhinac ee u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Wax kala dhihi maayee, Isaaqow, dagaalkan waa kii ugu dambeeyey, waana dagaal aad cadow fara badan leedihiin. Ciilka la idiin qabo haddaad xabad bilowdaan, Dhulbahantoo ciilka labujibaar qaba, qof kastoo Soomaali ah oo waajibuu dagaalkaas ku noqonaya. Maxaa yeele dagaal siyaasadeed maaha, waa dagaal adagoo qof kastoo Soomaali waajib ku noqonaya. War balka jooga, waa iga talo. Isaaq midaysan ma ka qayb gala dagaalkii hore? Haa. Haddaadan ogeyn haddaan kuu sheegayaa, 30,000 oo askari ayaa ka joogtay gobolka Sool. 30,000 ee ciidan ee Somaliland ee gobolka Sool ka joogay imisaa ka badbaaday? Waxaa laga dhigay mid maxbuusa iyo mid dhintay. Hubkii yaalay gobolka Sool waxaa laga badbaadiyey oo keliya qoray AK-47 oo lala cararay bes, inta kalena gacanta lagu dhigay. Dagaalkan waa kii lagu kala bixi lahaaye, wax kala dhihi maaye. Soo dhawaada Isaaqow, dagaal ku soo dhawaada. Bal Soomaali aad Yuhuud u wadataan iyo idinka waxa idinkala qabsadaan ayaan arki doonaa. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay heegan gala. Kolley anigu xog hoose ayaan la socdaa, waxaan galaangal ku dhex leeyahay saraakiisha, waxaan galaangal ku dhex leeyahay ciidanka gudihiisa ee dhaqdhaqaaqay wadaan. Yuhuudduna amarkaas ayay dul dhigtay. Waxaa suurtagala in ay wax un dhaqaaq sameeyaan. Idinkuna heegankiina badiya, kalsooni badan baan idinku qabaa. Warbaahintaydana shalana waa idinla garab taagnaa, garab iyo gaashaan, maantana waa idin garab istaagi doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqa taaganna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.